Wiilka marka yani maadaama uu intaas ka joogo arday buu ahay, waxaa isku dayay in yani ka bixiyo waxbarashada iyo biilkiisa iyo wixiisa dhan ayaa mas'uuliyad qaada, fahantay? Maadaama jeclaa qofka jecesha wax walbaa loo quuraa, soo maan? Anaa ku dhahaba ragga asaagaaga inaa u korraysad maahine, inaa u hoosaysid maba qaadan karibo, soo maahan? $500 u soo diri jiray, wayna iga goday. Yani asigana waan jeclaa, soo maaha? Sina way jeclaa. Marka waxaan jeclaa inaan mustaqbal samaysano oo isguursano markaa inta imaadabo. Markaa u sheegay, wuxuu dhahay: "Ani waa ogta xaaladeyda, adaaba gacanta iigu haysado waxaysiisidee lacala haddaa imaadid, lacala guurkeena sidoo noqon doona? Aniga inaa nin shaqaysto wax haysta mihi ilaa hadartaan haddana waxbarashada ii dhammaatay, shaqana ma haystiye, maxaa sameeyaa camal?" Marka waxaan ku dhahay: "Dhib male dee, intaas baa ku biilaya, soo maaha? Qarashka bixila aroos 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 dhan iyo waxaas ma samaysanayna, laakiin yacni guri marka la dhisaayo qarashaa ku baxaya, soo maaha? Qarashkii waxyaabihii dhan anaa bixinayaan," ku dhahay, "waa imaanayaa, isdiyaariyaa," ku dhahay, "adile diyaar ahaa." Qurbajooga ahay, Ingiriiska ka imaday. Marka waxaa igu dhacday wiila, yani intaan Ingiriiska aadin ka hor oo halkan joogay baa waxaa igu dhacday wiilaan xiriir lahaynay, waan isjecleen. Haa, waa baxay ani, bursaskayga wixii baa ii soo baxay, waa iska baxay, ma fahantay? Marka wiilkii yani maadaama xiriir naga dhexeeyey, markaasna aan isguursano, anoo xiriir oo naga dhexeeyey aa baxay. Waxaa dhacday marka ani xagga tagay sidaynu inuu xiriirkeena noogu socdo, aa sida iskula xiriirno. Ani meesha markaa tagay waxaa bartay, ka dambana shaqaa bilaaba, soo maa? Wiilka marka yani maadaama uu intaas ka joogo arday buu ahay, waxaa isku dayay in yani ka bixiyo waxbarashada iyo biilkiisa iyo wixiisa dhan ayaa mas'uuliyad qaada, fahantay? Maadaama jeclaa qofka jecesha wax walbaa loo quuraa, soo maan? Marka isaga xoogaa yani dhanka dhaqaalaha iyo familkiisa uu ka liita xoogaa, maadaama marka hore isku mid ahayn, laakiin ani waa baxmo, Ingiriiska tagay. Ka dambo waxaa dhacday in aniga wixii dhan aa ka bixiyo waxyaaba u baahdo. Anaa ku dhahaba ragga asaagaaga inaa u korraysad maahine, inaa u hoosaysid maba qaadan karibo, soo maahan? Marka waxaa dhacday wiilkii yani inaa biilka guriga wixii dhan ka bixiyo, waxbarashada jaamacadu dhiganaya, markaas jaamacaddii uu dhameeyey, waa yani intaasna anaa ka bixinaya, ma fahmino? Marka hadeertaan mardhowaa soo laabtay.
Okay, waxaa ku weydiinaa wiilkaas adiga marka hore sidee isku barateen?
Marka hore wax baa isla bari jirnay.
Kenya isku bari jirteen?
Haa, Kenya wax iskula bari jirnay. Anaa baxa maho soomaa marka.
Adaa baxay.
Haa, soo dhanka jaamacadda iyadoo bilaabanayso, si jaamacadda bilaabayana waa baxay.
Okay, wiilkaas hadda waxaa ii sheegtay inaad aad biili jirtay, sidoo kale aa waxbarashaa ka dhiibi jirtay, laakiin imise sana camal aa isla socoteen, aa lacagtiisan ka dhiibaysa?
Adiga waxaa isla soconay 7 sano camal isla soconay, xiriirkeenu socday.
Sana la socoteen?
Haa.
Okay, haye.
Marka dee markaa laabtay dee waqtiga yani meeshaas oo iiga dhamaada maaho, inta ugu badan xagga waqtiga oo iiga baxay, laakiin qofaa gacanta ku hayaab ahaayba, sababtoo maadaama ani ka roonaaday waxbarashadiisa, dhaqaalaha oo yani waxyaaba ragga u baahan yihiin oo kale anaa siin jira lacagtiisa, anaa siin jiraa.
Nairobi waan qanaa xaaladeeda nolosheeda badan iska qaali waa, ma fahanti? Marka waxbarashada macalin biilka bishiiba imise camal kaga bixi jirtay?
Adi 500 camal aa soo diri jiray, $500.
Okay, $500 aa soo diri jirtay.
Aa bisha soo diri jira, haa. Yani sida isku jecel hadda markaa soo baxaya oo imaanaya, xiriirkeena oo kale buu ahaay. Aniga horta wax khiyaanana ma ka dareemi jirin, wax oo dhibaatana ma, laakiin way qayaanyeen ninka, ma fahantay? Way qayaanay. Inta bilaadan la qiyaamay inta ugu badan way qiyaamaa la dhihi karaa xitaa, sababta qof dhan oo yacni noloshiisa aa kafaaro qaaday, aa kalsooni buuxda ku qabtay, aa wax walbo yacni u baahan yahay ka bixinaysay, waa dareemi kartaa mama markuu yacni kugu seeriyo. Marka waxaa dhacday waa imaaday oo ani markaa imaaday waa isla kulannay. Intaan imaan horta ka hor waxaan ku yidhi: "Ani waan soo bixiyaa, waan soo bixi rabaa, Kenya uu soo socdaa, maxaa leeday?" Marka ani waxaan jeclaa inaan mustaqbal samaysano oo isguursano markaa inta imaadabo. Marka markaa u sheegay, wuxuu dhahay: "Ani waa ogta xaaladeyda, adaaba gacanta iigu haysado waxaysiisidee lacala haddaa imaadid, lacala guurkeena sidoo noqon doona? Aniga inaan nin shaqaysto wax haysta mihi ilaa hadartaan haddana waxbarashada ii dhammaatay, shaqana ma haystiye, maxaa sameeyaa camal?" Marka waxaan ku dhahay: "Dhib male dee, intaas baa ku biilaya, soo maaha? Qarashka bixila aroos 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 dhan iyo waxaas ma samaysanayna, laakiin yacni guri marka la dhisaayo qarashaa ku baxaya, soo maaha? Qarashkii waxyaabihii dhan anaa bixinayaan," ku dhahay, "waa imaanayaa, isdiyaariyaa," ku dhahay, "adile diyaar ahaa," maadaama marka horeba qarash kugu bixi jiray. Okay, marka waxaa dhacday waa imaaday, wuu soo dhaweeyey, airportkaas ayuu imaaday, soo dhaweeyey si qurux badan. Muddo ka dambe waxaa dhacday yacni xoogaa anaa jaamjaam galay one week camal. Waxaan dhahay dib one week kabacdi yacni gurigeena dhisanaynaa camal, waa isla adeeganaynaa. Haa, lacagta anaa haayo, suuqa yacni waxyaabahaas dhan adaa magaalada si fiican u kala fahansanay, waa israacaynaa, waa adeeganaynaa. Iyadoo sidii oo aniga sida kalsoonideyda ay ugu jirto weli oo wax cabsiya inay ugu jirinbo, ninkan waxaa arkaba inuu naa qaboobe, laba carruur uu leedahabo, oo gadaasheeda guursaday oo lacagta anaa soo diri jira buu lagu biili jira naagta.
Okay, lacagta aad soo diri jirta waxaa ogaatay inaan naag kale u
Lagu biinaya ninka waxaas lahaa waxbarashadiisa iyo wixiisa, maadaama Nairobi shaqo fiican lahayn, xataa haddii shaqo uu helaya, xataa Nairobi waa ogta $150 wiilasha ku shaqeeyaan.
Sax, meelahaas.
Marka waxaas lahaa inta $150 uu ku rafaadi lahaa saaxiibka, waxaas dhahay adiga gacanta ku qabo. Gacanta ku qabta, laakiin naago ku filan lacagteeda.
Waa hagaag daawade, waxaad dhegeysanaysaa gabadhan sida wanaagsan ee laabta wanaagsan ee quruxda badan ee ay wiilka ay saaxiibada ay ahaayeen, ay isjeclaan, ay isjeclaayeen, waxbarashada iyo qaxootiga iyo Nairobi isla soo mareen, ay muddada isla soo noolaayeen, ay haddana iyada ay tagtay London ama cariga Ingiriiska ay qabatay, asagana uu ku haray Nairobi, waxbarashada ka sii watay, ayadina si fiican ay loo dhiilgaraysay oo lacag usoo diro monthly, bil kastaba $500 oo ay ugu talgashay gurigiisa, noloshiisa, internetkiisa iyo jaamacad uu iska bixiyo ay ugu talgashay ayuu sidaa oo kale. Okay, su-aal baa isweydiinana. Horta ma fiicno waxa la yidhaha khiyaanada. Waxaa la yidhaha khiyaanadu qofka wax khiyaana ayay burburisaa. Marka khiyaanadu hortu kuma fiicno, laakiin mar kasta gabdhaha wax khiyaani jiray, laakiin gabdha fiican oo wanaagsanna way jiraan. Inta badan waxaa jirta dhalinyaradu intooda badan, wiilasha ka hadlaya, in yar mooyeene kuwa wanaagsan way iska jiraan, kuwa laga fiican way jiraan. Laakiin hadda ninkan si xun ma samaynine, laakiin nin dhalinyaro ayuu ahaa, intuu macsiyaysan lahaa oo zina uu geli lahaa oo meelaha waddo khaldan u geli lahaa ayuu sidaa sameeyey. Asagana wuxuu diidanaa in hawsh ka fashilanto. Waxaan xasuustaa nin tan oo kale Maraykanku ka imaaday, gabarh baa wiil bay usoo diray, gabar bay usoo diri jirtay, biil bay usoo diri jirtay. Markaas Kambaalay geysay, Nairobi geysay, way ka fashilantaa. Show fashil waxba maahe, waa beenba. Mar kastaba telefoon oo dalkaasi yuu haystaa. Xageed imanaysa? Ethiopia imow, Addis Ababa imow, Kampala imow, Kampala markii haystaa, mas Garowna joogaa. Markii ugu dambeysay xogta xanta way maqshay, u biilaysay, u biilaysay, shan ciyaal loo dhalay, shan ciyaal waa walaalkeed iyo dhashay. Almihii marka dadka qurbaha jira inta badan waa la khiyaanaa, laakiin khiyaanadu way iska badan tahay, dad wanaagsan way iska jiraan. Qofka wax raba oo aan khiyaano aqoonin oo fiican oo markasta waxaa la rabaa, laakiin in u sheego, yirahda: "Inadeeray, sidaasaan rabaa, noloshii ma geli karo, naag lama joogi karo, adiga waad iga maqan tahay." Iyada marka way ku geli lahayd ama way uga bixi lahayd. Marka asaga wuxuu go'aansaday intuu jaamacada ka dhammaynhayo, shaqana ka helayo, uu kusii meel gaaro. Arrintan waa khiyaano, xagga shareecada islaamkuna ku xun tahay. Maxaa yeelay uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballan baa la galay, ballantii oga baxay. Ballanta ka bixitaanka waa khiyaano waay. Khiyaanadana qofka wax khiyaanana asagay soo gabadha. Marka waan u tacsiinaynaa, waan leenahay ninkii ku khiyaanay iyo gabdho badan oo hata arrintaas qurbaha joogo kale oo u baahnin inay guursadaan Afrika. Marka waxaan leeyahay rag baa mararka qaar waxaa la arkaa inay tirahdo gabadhu: "Wiil yar baan rabaa, kamaa rabaa," wax noocaas ay tirahdo. Haddaba waxaad ogaataa mashaakishu wiilkan markaad rabto inaad guursato, hooyadii iyo aabihii iyo asagaba arrintaas ka dalbo. Waa qodob. Qodobka labaad, asxaab usan sirdoon samayso, nin sirdoona samayso oo bishii $50, $100 soo dirtaa oo tiraa ka warhay. Lama rabo wiil gabdhaha yaa gabdhuhu adiga kaa qaadanayaan. Hadda gabdho wiilkaa usoo dirto, ninkaa saaxiibka way kaa qaadanayaan, sida hadda muuqaalo hore aan kusoo gudbiyo oo kale. Saa darteed arrintaasi waa khayaano weyn weeyaan, waa wax niyad jaba weeyaan. Gabadhaasi way sigatay inay damiirka fiigadan wuu la adeegay, moolkii wuu la soo adeegay, wuu soo dhaweeyey, asbuucan yaan nasanaya wuu yiri, yay tiri, wuu markaa u imaan jiray. Hadda fiiriya, gabadhu nolol iyo ragbad iyo wax bay rabtay, waxay doonaysay waxay baa soo baxay. Bal waxaa la arkaa in rag badan ama dhalinyaro badan oo arrintaas samayn lahayd in ay gabdho badan gaara u istaagaan ama wiil badan gaara u istaagaan. Way jirta arrintaas. Nairobi way ku badan tahay arrintaas, khiyaanada sida u tirada badan way ku badan tahay. Marka aad baan ugu tacsiyeynaa, maxaa yeelay dadku markay dhalinyaro yihiin waxyaaba badan baa istusaan. Aad baan uga xunnahay, waana raaligelinaynaa. Halkaan aan ka raaligelinaya gabadhaasi aadka u qurux badan ee qiimaha badan ee sida u xijaaban ee fariida ee ninka art.
Hilib waxaa waa nin waayey nin dabada saartaa la yidhi. Muuqaalka share gareeya,